Wasiirka Wasaaradda Amniga Maamulka Jubbaland Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal ayaa shaaca ka qaaday inay u diyaar garoobeen dagaal ka dhanka ah Al-Shabaab ee looga xoreynayo deegaanada Jubbaland. Wasiir Dhuumaal ayaa sheegay in maalmaha soo socda inay si rasmi ah u bilaabi doonaan howlgallada, islamarkaana howlgallada xooggooda ay ka dhici doonaan deegaanka Jubbooyinka. Howlgallada bilaabanaya dhowaan ee ka dhanka ah Shabaab waxaa hormuud u noqon doona madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo horey muddo bilooyin ah ugu sugnaa furimihii hore ee dagaalka Al-Shabaab laga xoreynayo dalka, ayuu yidhi wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal. Hadal ka soo yeeray wasiirka amniga Jubbaland ayaa kusoo beegmay iyadoo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ay ka mid yihiin meelaha ay weli ku xoogan yihiin Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay in wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab inuu ka bilaaban doono deegaanada maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.